Marka hore magacaaga ku bilow saddexan.
Khadiijo Sheekh Maxamuud. 2005-tii bay ahayd walaal. Qof reer miyi baan ahaa, xoolo raacatoon baan ahaa, ari baan la joogay. Marka xanuun madaxa un baa iska kay xanuuna, madaxu siduu ii xanuunayay. Kabacdi xubnihii dhammaay baa aniga dhammaa xanuun baa i wada qabtay. Kabacdi xanuunkii markuu i qabtay adiga muddo 2 maalmood markuu i hayay, maanta saddexaad waxaan galay xubnuhu inay tugmaan, in aniga dhammaan wax dhirbaaxan oo argagaxsan camal aan noqdo aniga dhamo. Galabti maanta sidaa baan ahaa, habeenkii gabalkii baa dhacay. Meeshii sidaa u jiifa waa kasoo tegay, meel aqalka hortiisa baan tegay. Markaan tegay waan jiiftay. Markaan jiiftay marka xubnihii baa i jareeyey. Waxaan fahamsanaa anigu kadiida saa-idunoo yahayd, waxma fahmeen. Gacantaa midigun baa i jaraysay, balaq bay i noqotay. Adigu meeshii aan galabti tegay, habeenkii subaxi dambe baa layga qaaday, anigu gacmahay uguma tegin sidaa buu ahaa.
Wejiga maxaa kaga dhacay?
Dabka walaala, dab baan ku dhacay walaal. Wejiga kaliya maahan, xubnaha ilaa intaa wax weeye, gacmaha ilaa dhabarka, bahalka la garabka, qaarka sare oo dhan baan uga dhacay. Marka walaal dab baan ku dhacay, xilli rooba bay ahayd, bijikaa meesha taalay, aniguna isma maamuli karaynin. Marka sidaa baan ugu dhaco, dabkii igu rogmay.
Adoo yar?
Maya, iminka waa 2010-ka weeye, intaan gubnaa, intaan jiranaa weeye.
Waa iska rogi weyday, dabkaa ku dhacday.
Dabkii baan ku dhacay, haya, isma
Ka waran dabka laftiisa, saameynta muuqato hadda mooye, wax kale saameyn kale ma kugu yeeshay?
Wallaahi saameyn aad. Horta marka aan gubtay muddo sanad iyo 6 bilooda dhinacna iskuma rogi karinin, cunno aan afkayga ku cuno, gacantayda ku cunayaana ma jirinin. Halkaaba laygu maamulayo, waa haysadiida, waa bogsadiida. Dhakhtar xataa ma laygeynin, adiga daawo Soomaali iyo dawooyin kale farmashiye iyo waxaas baa laygula taxtacaayay. Marka wallaahi saameyn aad u xoogan waxa weeyaan, xataa wejiga ka gubtay xididadiisa xataa iminka ilaa iyo hadda madax xanuun saa'ida baan ka qaaday. Maalin kasta madaxu wuxuu ii xanuunaa si aan caadiyin. Waxaana la eebsanaya waxa weeyaan waa neerfaha, waxaan isleeyahay xididada buu wax gaarsiiyey masiibo.
Hadda ma socod ahaan istaagga ka waran, ma istaagi kartaa kaligaa?
Ma ista xataa fadhiga iminka aan fadhiyo waa laysoo fadhiisiyey, ma fadhiisan karayo. Hadda xataa gees u dhaco waa isceli karaya, sariirta hadii laygu fadhiiso waa isceli karaya. Haa, laygu maamulayaa, tuunjiga halkaa wax walba laygu sameeyaa, sariirtaas unba dusheeda unbaa fadhiyaa.
Marxaladda aad ku sugan tahay hadda bal sharaxaad ka bixi sidaa u nooshahay.
Maasha Allah, horta walaal marxaladda ugu xanuunka saameynta ugu yeeshay saameyn aad u weyn weeyaan. Hadda qof marka hore asagoo socdayo caruur oo xilligu ugu fiicnaa ku jiro masaayib qaadiir Ilahay isaga qof hadda qof xubnihiisu dhintaalan yihiin oo xaq u leeyahay, xaq waxaan u leeyahay dee inaan wax barto, inaan caafimaad helo, inaan wax walba helo. Haddana intiiba ma aan helin oo ma aan haysto. Waxa weeyaan adimadeydina dee kuma shaqaysanayo.
Waa garta. Hadda qofkii ku caawinaya maxaad dhihi lahayd iga caawi?
Maasha Allah, qofkii caawinaya waxaan oran lahaa de horta caafimaad waan rabi lahaa meel laygeeyo. Aniga horta caafimaad meel reerkaygu waa dadka waad garanaysaayo, waa dad meel tuula isaga nool oo xoolaa miyi iska xoolo dhaqatana ah weeyaan. Marka ma ay awoodaan waxay igu geeyaan dhakhtar. Marka waxay ii awoodo waxaan oran lahaa dee haddii caafimaad la ii awoodo waxay igu caawi karayaan si aan caafimaad u helo, si aan Ilaahay ba caafimaad ka bixiyo subxaana watacaala oo farsamadiisu wanaagsan tahay. Qofku wuxuu ii awoodo sidaa waa codsanayaan inay igu soo caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah.